Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaanihi. Halkani waa raadiyo wixii dhagalow maqal. Halkani waa raadiyo madax dhagalahow maqal. Halkani waa raadiyo sheergare ama ha sheergaraynin. Halkani waa raadiyo dadka uu la hadlayo si kasta wuxuu fahamsiinayaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda masawir, waxaa kaaga muuqda shabeel midna adin ka goostay, midna jeeni lugtii hore ka goostay, kadibna siinaya bire ay ku socdaan dameerihii. Waxay ka dhigan tahay nin buushkii aa ku jirtay kaa dhacaya, kadibna kuu sheegaya megaport maxay ahayd, mega project, barwaaqaan kuu sidaa, horumar baan kuu wadaa, nabad iyo caanaan kuu sidaa, waxaan ku geynayaa meel caanaya barwaaqa leh. Simple answer masawirkaanaa ku siinaya. Laakiin waxaan ka xumahay in adigoo jooga Soomaaliya aad aamintay inaad Real Madrid ka tirsan tahay, in adigoo Soomaaliya jooga aad aamintay Arsenal sidaad u taageersan tahay. Arsenal kuma taqaan, isku kalar maahidin, isku gobol maahidin, isku degaan maahidin, Manchesterna kuma taqaano. Inaad sidaasoo kale adigoo Habargidira aad dowladnimada Soomaaliya saasoo kale u taageertid, not Arsenal. Tan waa dhiibli, waa inaad si dhaba u xisaabtantaa. Nin dhaawaca oo dhiig baxaya ma wuxuu u baahan yahay isbitaal mise wuxuu u baahan yahay barafuum? Waa inaad kala garan kartaa. Alla waa Faarax, barafuum buu u baahan yahay, waa inaan barafuumka u mariyaa. Haddaad dhahdo waa dhumaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho sax maahan, sax maahan buushkii aa ku jirta ninkii kuu dhaafi waayey inuu barwaaqo kuu sido oo barwaaqo kuu horseedayo oo barwaaqo kuula socdo oo barwaaqo aa ka rajaysid. Sax maaha, waa caqli xumo, waa damiir xumo, waa dabaalnimo, waa ahbalnimo ku jirta dadka aan la hadlayo. Saxna maaha inay sii aaminaan dadka noocaasu in kuwa ishaan u yeelay aw Xasan Sheekh Maxamuud rag u magacaawdo mar labaad ayay ku soo xula. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cayr Sacad Saleebaan Habargidir, nin dhalinyaraa oo Habargidira oo wax soo bartay oo 35 jir, 40 jira, oo professionkiisa nin Majeerteenahoo wasiira, nin Raxan weynahoo wasiira, nin Isaaqahoo wasiira, nin 0.5ahoo wasiira, intuu u bogay ou yidhi: "Wasaaradayda jagadaas ha ka bannaan, laakiin xildhibaan keenso." Ee xildhibaan soo waayey, ee xildhibaankii uu u tegey ou geystay walaalkiis. Kuwa noocaasa ee cagabaruurta ah ee Dam Jadiidka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya waa kuwa nooga sheekaynaya inay barwaaqo noo sidaan. Simple question aan ku sheegaa, saa wax u fahamtid. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu sheegay bisha 1deeda inuu buug qaban doono, buug inuu qaban doono. Shalay dowladda Soomaaliya ee Xamar joogtay, dowladda Kaaran aan u aqaano, saddex indha sarcaad oo ku socota Galmudug ay soo tuureen si tensionka looga leexiyo. Cabdiraxmaankaas miskiinka buugga la dhacdhacayo, isagaba tolkiisa isla soconin. Oo maxaa la sameeyey? Naag Daaroodha waxaa loo diray wasiirada Dhuusamareeb. Naagtu waxay tidhi: "Mashruucan Dhuusamareeb ka socdo isku tashiga waan u qareemi doonaa." Fiir, waa mustaqbalka. Mashruuca aeroboorka Dhuusamareeb lagu dhisaayo waxaa la rabaa in loo iibiyo dhul Dhuusamareeb ku yaallo dowladeed. Lacag looma hayo, isku tashiyaa lagu dhisaa. Ayadoo waa wasaaradda duulimaadka, naag Leela kasaa waaye. Waan u qareemi doonaa. Hal madfac oo reer Galmudug indhahooda jug, kuwo kalaa funaanada loo geliyey. Hadda halkaas ii taallaha shaarka Xasan Sheekh Maxamuud shaqada oo nalka inuu qabto mugdiga laga rabo. Dhuusamareebay tageen. Shidaalka marka la soo saaro, markabka dambe oo imaan doona, shidaalku markuu soo baxo dadka cuntada siin doona, waxa ka soo bixi doona inaan idinkaga sheekeynaan rabnaa. Waa dhow Gaalkacyo.
Wasiir kalaa soo baxay oo la yidhahdo wasiirka dekedaha. Xamarow tegay, xafiis Hobyo Investment la yidhahdo, telefishinka qaranka. Hobyo Investment waxay noqon doontaa deked weyn. Saddexdaasuba waxay tahay waa baqshado faaruqa, saddex baqshadoo faaruqa waaye. Laakiin shalay alla Galmudug caadi maaha, dowladdii Galmudug waa in lagu daysadaa. Fiir, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, sanadkeen joognaa? Waxaan maqli jiray anoo ciyaala niman askaroo kumaandoosta oo dhaha waa ku garab taagana haddii Ruushka miya. Fiiri, dowladdu ma aysan geyn lacagta lagu dhisaayo Cadale, Dhuusamareeb lama geyn. Lacagaha lagu dhisaayo wadooyinkan Kaaraana lama geyn. Haddii Ilaahay ku ray Hobyo, Gaalkacyana waxba lama geyna. Waxaa looga sheekeeyey shidaalka soo bixi doona marka Maraykanaa soo socda. Fiiri Xamar. Hal arrin waxaan rabaa inaan iraado si guud Habargidir ah u dhaho. Hal arrinna waxaan rabaa inaan dhaho kuwa xilka haaya: walaalayaal, xilku wa iska wareegto. Sanad Cayraa u horeeya, sanad Sacadaa u horeeya, sanad Saleebaana u horeeya. Mar kasta saruur waa xaqiran yihiin, marna ma hormarino. Raalli ahaado walaalayaal. Sanadkii Farmaajo u joogay Cayraa u horreeyey, wasiirka Cayra number one ahaa, gobolka Cayra number one ahaa, meelaha kale Cayra u horreeyey degdegta. Aniga waxaan ahaa markaas ayadaa nin Habargidira, Cayr maanan ahayn. Sida aad kabad wejiga u saarateen guruub badan oo saaxiibaday oo Saleebaana oo xaalka waa barambar Macalin Mahdi Qoor Qoor ku haya madaxtooyada annakaa joogna, saas maanan ahayn aniga. I'm not stupid, stupidna maahay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan ahay nin Habargidira oo Saadiq Joonkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ku laayey ayaan lahaa hala garab istaago. Weli waxaan ka wadaa si guudaan u sheegayaa. Dowladdii ka horreysay waxaa joogay walaalahii Sacad, dowladdii ka sii horreysay Cayraa joogay. Waxa waa wada leenahay ee ma kala lihin, waxayna ku qurxoon yihiin inaa imatashid. Markaa sidaa leeyahay maaha inaan Saleebaan colaadinayo ama dhalilayo ama Sacad dhalilayo ama Cayr u doodayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalkayabahow, haddii dhulka walaalahay Saleebaan deganaayeen iyo Habargeer kaleba 80% Saleebaan deganaayeen ee ku yaalla Ood Weyne 4,000 laga qaaday, anigoo Soono kay degan waay 8,000 maxaa la ii yidhi? Ma waada walaalkay ahayn? Ma waadan imatelin? Ma waadan kursiga wada lahayn? Haddaan waayo Cayr idifaaca, ma waa idifaacid adiga Saleebaan? Ma idifaacid walaalo? Ma idifaacid? Haddayse gar ahayn maalinkeed iyo waqtigeedaan sugayaa. Waxaan usoo noqonayaa kuwa Cayrka. Walaalayaal, haddii Abgaal dhulka la dejiyo oo miranaayo loo dhiso oo meel kasta ay degaan oo dekadii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta la siiyey oo gabdhahooda gabdhuhu ka qaalisanaadeen oo 50 xil oo saaka dowladdan ka jirta sida Ismaaciil Cumar Geelle 50 gabdhahooda Abgaala ay xukumaan oo gabdhaheennii miisaan beeleen, walaalayaalow, cayrkiinaas meesha jooga walba 500 nasaarta oo 4,000 haddii Salabaanka laga qaaday 4,500 laga qaata. Aniga booska boosasaan badanaan ku lahaa, dadaan kala siiyey. Hal boosaa ii soo haray, ilmo agoona oo aabbahay dhalaa degan, islaan masaakiin oo cawra malaha aa dhashay. Shalay waa la xiray Cali Fa'low. Cali Fa'low, ilmaha agoonta oo aabbahay dhalay in aad u dirtay dad soo xira, ogow waa un dakana kuu taalla, dakana kuu taalla waay. Waana isnaqaanaa, mana xireen aniga aabbaha ilmo u dhalo ogoona, ninkii difaaci lahaa ayaan ahay. Laakiin inaa xirtay Cali Fa'low naag masaakiina oo aabbahay ilmo agoonaho dhasho haysata oo cawra malaa oo aan oqoonin oo ka timid Kismaayo, in inta lasoo qabto saldhigga Hodan lagu xiro. Cali Fa'low, anna waa i dishay, naftaadana waa dishay, qabiilkana waa dishay, matalaada dadkana waa dishay. Laba, waxaan rabaa Cali Fa'low inaan ku dhaho, walaalow, sidee u dhihi weysay, ma kari weysay in aad dhahday dadkan halaga qaado af afarka waa qaraabadayde? Cali Faalow, dhulka anaa qeybiyey. Cali Faalow, xataa ree ayaan lama wada deganayn meeshaan. Ree ayaan qurbac wuxuu deganaa Damaaya, waa laga dhacay, Xasan Sheekha ka dhacay. Meeshaan waa qaybinay. Kabka soonaysa ilma adeeraa deganaa. Cali anaa qaybiyey dhulkaa, waxaa sharciyeeyey Cabdiqaasim.
Aniga waraaq sharciyaysan haystaa, Caliyow, waadna ka warqabtaa adiga. Cagajabay caafimaad Allaha siiya, waa xanuunsiyahan maqlay. Lacagta uga baxday 500,000, 600,000 oo dollar waa ka badan tahay. Waktigaan gelinay haddii la yidhi warqaddii Cabdiqaasim ma shaqaynayso ee aad aqbashay, ee Mahad aqbalay, ee Ilyaas aqbalay, ee aqbalay in Macalin Maxamuud aqbalay, ee cid walba aqbashay, warqadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa shaqeyna lagu qasbay. Horta gob jabtayaa nahay oo hoggaan weysi, balse walba sida Saleebaanka afar afarku hanala ka qaado, adinkana shan shan boqol oo baadaa idin siinaynaa. Waraqadii Cabdiqaasinna warqad baktiday oo tol weysay. Ninkii igu difaaci lahaa warqadda oo cayrka ahaa ayaa wuxuu taagan yahay warqaddaas waxba kama jirto. Warqaddii Cabdiqaasin haysanaa oo Ilahay ogyahay. Aniga dhulkaa markaan qaybinayay 30 boos ka badan aan lahaa. Hebel saan u qancinayo, hebel u qancinaya, hal boosaa ii soo haray. Ilma agoonoo aabbahay dhalaan dejiyey in baabuur lagu guro ee saldhigga Hodan la geeyo. Hoosaan u dallacnay, waana gumownay. Waxaan rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, isir ahaan kuuma nacbiyo, qaraabaan nahay, garab waa ku garab istaagin inta lagu garab istaagi karo. Walaalow, mana qabato waxa ay sheegteen Abgaal in wax la sii saarto. Adiga laba afle walaalkay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Weliba Mahad, midaan rabaa sira inaan kuu sheego. 8,000-aa tiimkii unu dhahdeen Indha Cadde, Jenaraal Indha Cadde cayr waa gaari waayey. Habarjiye u shiriyey, habarjiye 8,000 oo Cerfo iyo Mahad sheegayaan maahane, 1,000 lee la idin saaranaa, 6,000 keenuu yidhi. Magacaa jiraan leeyahay habarjiiba haddaad joogtid, laakiin Indha Caddow waxaan ku dhihi lahaa cayr soo gaar. Magacaa jiriye caydaada ay dhibaysa, sidii maalin dhowada u hadashaa ay dhibaysa. Wiilkii ahaay wariyaha ahaa oo habaraji siduu dembiga kaa gala ay dhibaysa, sida wax ku ilaashada awlaadha ay dhibaysa. 8,000-aa la isii jiray, ma mariixaana soo aruuri jiray. Magacaa jiriye yibir miyaa tahay? Maxaa waxaa u sheegaysaa? Maxaa waxaa u sheegaysaa? Tol helay oo tol helay. Kuma rabin inaan ku mashquulo, balse waxaa isoo geliyey maadaama aan kaa hadlay, bal inaan intaana ku daro. War Indha Caddow, magacaa jiriye Generaal yibir maaha, nin cayra oo laandheera oo habarijiya yibir maaha oo Cabdilla Xasana. Generaal Indha Caddow yibir maahid. Yibirka wuxuu yidhaahdaa ree hebel markii wiil u dhasho waxay isiiyaan. Magacaa jiri Xasan Caddana waxaan rabaa inaan dhaho ninkaa waa toogatay, ehelnimaad u toogatay. Xeerka saxaafaddu waxay ogoshahay qofka karaamadiisa iyo sumcaddiisa waxa u dhibaya inaad ka saartid hadduu garan waayo. Xataa qaraaba ahaan uma ilaalin, CV-giisa ma ilaalin, wax kalena maada ilaalin. Ninkaan saas ugu doodayo waxaan rabaa inaan dhaho war Indha Caddow sheegay magacaa jiri walba 6,000 waa jabnay, habarjida nagu dar. Haddaan waaye xildhibaan ayaan le oo aan waaye xildhibaan hoosaan maanta u degayaa. Walba habarjida qaaska ula hadashay kor uga soo baxo, ceyr imaa. Indha Caddow, habarjidaydaan difaacana haddaad dhahdid, anigana cid idifaacanay aan waayo, Saleebaan idifaaco waayeen, sacadkaana lamida alayleh alayle, sacadkaana lamida. Ayakuna waa nin ku sheegtay, nin ku shubo waa nala mid. Sacadka meelahaas jooga waa habawsayin ayakuna. Qaybo sacadka waxoogaa cayntaa jira, qayb sideedoo kale u hoogtana waa jirtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, sax maahan inaan aaminno kuwa maantana matala. Nin Saleebaana shaqo goobtay, Mukhtaar Robow wuxuu yidhi hebelow shaqan kuu magacaabanayaa. Niman Saleebaanoo xildhibaanaha u tegey Mukhtaar Robow u yimaadeen, waxay ku dhaheen hebel ninkaas waa nin Saleebaano, waa nin Habaraawa, waa og yahay, asna waa is yaqaanaa, inaan sheega ma rabo. Ragga u tagana waa yaqaanaa, waa nimankan Dam Jadiidka oo Saleebaanka dad iyo dunyaba cunay dhul. Wuxuu ku yidhi Mukhtaar Robow ayaa xil weyn ii magacaabaya, kaaleeya xildhibaankeen siduu yidhi. Waxay ku dhaheen annakaa u tegeyna. Waxayna ku dhaheen Mukhtaar Robow annakaa nin keensanayna, Ingiriiskan ka wacaynaa, nin Bukhaari qaraaba la ah. Astaqfirullah alcadiim. Hoos inaan usii gala ma rabo. Ingiriiskaa nin laga keenay Saleebaan dhexdiisa waay waxaan ka hadlayo. Mukhtaar Robow waa loo geeyey ninkii oo soo socda. Mukhtaar Robow ninkii wuxuu ku yidhi saaxiib, tolkaa waa ku diideen, Waa u sheegay ninkaan nin fiican waayaan idhi. Kursigaan Hawiya iskale, nin murashadahan keenaa, laakiin adiga shaqaan ku siinaa. Nin murashadaha u keenay Mukhtaar Robow. Nimankii ordaa Saleebaan oo xildhibaanadii Mukhtaar Robow u tegey waxay dheheen, maxaa dhacay? Waxau dhahay, aniga fiiri, shaqadaa cid ii qabataan rabaa, nin Ingiriiska laga keenaa ma rabo, qof aan aqaanaan rabaa ugu eetira. Masaas ahaa, war waa nacabays, war saas maxaa noo gelaysaa? Wiilkii habaraawaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, iska raalli aha, iga tago, yiri, meel daran ka baxay, raalligiina mahay. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi, iska joog xarunta, lacag anaa ku siinaye. Nin kaloo cayraasaa ku dhacday, nin kaloo saleebaanaysaa ku dhacday, nin kaloo sacdaysaa ku dhacday. Kuwa noocaasa in mar labaad naloo soo celiyo ayaad raalli ku tihiin, markaasaad caadi u tihiin, Manchester iyo Arsenal aa u haysataan. War waa ka xeel dheertay, war waa ka xeel dheertay. War Soomaaliya saakii waxay maray kala wareeg. Hal xabana waa idiin sheegayaa: teendhada, teendhada ma rabno, teendhada, teendhada ma rabno. Afar teendha imaa doonta, afar teendho, afar teendho oo madaxweyne qaran lagu dooranaya imaa doonta. Fiir bahasha, haddii la sarrifo oo la sarrifo oo la sarrifo, meeshay gaarihan kuu sheegaa. Afar teendhaa imaa doonta oo mid walba madaxweyne qaran lagu dhaaranayo. Waxaa igu wallaahiya dalka, diinta iyo dayuuradaha iyo cirka iyo dhulka inaan sideeda ayaa imaa doonta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan ogeyn iyo waxaa la jooga telefishinka qaranka Jamaal Nuur waa kana. 10 milyan oo qofood oo Soomaaliya ayaa telefishinkaygan oo kale haysata. Xasan waxba ma oga. Siyaad Barraa Raadiyo Kulmiska baqi jiray keligeed. War 10 milyan oo teleefonoo dadkii haystaan oo wada telefishina. War dalkanu waa kala go-an yahay. War Etoobiya iyo Kenya gacanta kula jirta. War adduunka waa laisboobayaa. War qalbiga dadkii waa kala tagay. Tendaa iska ilaalinaysaa. Fiir problemka jira: qoomkii dabayshu qaaday, man ashadda minaa quwa, kuwii ka dambeeyey dabaylay sugaayeen, biyaa qaaday. Kuwii ka dambeeyey biyay ka baqayeen, waaba lagu qaylshaba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qoomkii ka dambeeyey koraa loo qaaday, qoomuluud waaba la rogaba. Qoomba sibaa loo halaagay. Qoom walba wuxuu ka fikirayay qoomkii ka horreeyay wixii ku dhacay. Siyaad Barre maba ka fikiraynin Hawiye Xamar jooga xabad kugu bilaaba doona, umaba dhiganba. Maxay ahayn kuwaan? War odaga qabta ka dhacday waa gartay. Habargidir ma aysan filayn Jaallacayr godana mar indhaha idinka bixi doono, qoorta idinka jari doono. Miskiinkan guriga jooga iska soo xambaarsadeen maxkamadihii. Qolo walba waxa ku dhacaya madaxdan ka hadlaa. Marka iska dhaaf qabiilada. Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisa markay Xamar yimaadeen, waxaysan filaynin haddaad ciidan wadataan oo Soomaali inteeda badan haysataan oo Jaalle Abgaal idin digrinayaan oo Daarood kale aa wadataan, maxaa waaye qayb Habargidirna aaba haysataan, cayr iyo wax yaroo lamid oo la socsocda, xisaabay u dhigteenba maaha ciidanka noowaday dheheen hala soo qabto, umaba dhiganba. Odagoo 4-tii sano u dhamaysa waaye. Qoladii ka dambaysay maba aysan u dhiganba wax la yidhaahdo Kampala Accord wax la yidhaahdo. Qoladii ka dambaysay maba aysan ka fikirin Xasan Sheekh Maxamuud in nin Farmaajo la imaa doono. Farmaajo wuxuusan u dhiganinba. Markuu Deni la hadlayo lahaa, wax darbiyada iga soo daadanaya, mar dambaa qolo waxay imaan doonta otomaatig oo ciidana oo adiga inta ku hor istaagaan haddana iska si nabad u noqon doonta, ama waa isla rogmay bahasha ama waa ficnaanaysa, umaba dhiganba. Xasan Sheekh Maxamuud teendhaa mar wax looga qaatay, teendhuu ka fiigsan yahay. Meel aan teendhahayna lagaaga qaadana, afar teendhaa lagaaga qaadana. Mar kasta, mar kasta waxa kugu waxaa la yidhi nimaa maalin ila hadlay, cunugaas waa ammaanaya, nin dhallinyaraha u ahaa. Baabuur tahriibahan raacay, Xamaraan ka baxay, Nairobi baa u socday. Mid isbaara jooga anagoo daalano meel geesa saaran uu darawalka ku qeyliyey, uu darawalka furaha ka siibtaa sandhe, war furaha ka dhacso. Markaasuu inta ii soo wareegow qoriga afkii qoriga saa isaga tuuray, war naga tag, laabartaa ku yaali.
Waa kuuridaasana war bax. Mid ila fadhiya wuxuu yidhi, "Ar joog, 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 maxaa dhacay? War ninkaan waa ku dili karaa." Asan yidhi, "Naga kabarta soo dilaa." Isu yidhi, "Jamaalow, kelmaddaa ma iloobo. Ilu wixii mudaya uu arag la," uu yidhi, "il wixii mudaya way u arag laadahay." Maxaa wax lagu arkaa? Soo indhaha wax laguma arko. Haddana isha mararka qaarkood qoriyaa muda. Maxaa tiriyaa eri? Ninkaa inuu ku dilaya miyaa ogtuuri? Ma ii dili kara, maxaa u leedahay? War ilu wixii mudayo uu arag le, qori ma haysatid, safar annaha iska daa. Anigu waa iska xanaaqsanaa. Waxaan ka wadaa xas ilu wixii uu mudayo uu arag la. Xasan waxay la tahay teendhaa wax la iga qaata hadda ka hor, teendha dambe ma yeelaayo. Nin saaxiibkeeya hadda kahor wuxuu yidhi, "War dowlad dambe oo dhacda ma la helaya oo faqashanaya," oo la dhihi jiray haddii Ilaahay guroon yahay, waxaa la dhihi jiray Axmed Shukri. Maxaa dhacay? Dee qanyaroo diidaya waxaan arku yidhi Muuse Suudi oo afar suugaystoo leh wasiir xowyaha aan arku yidhi. Marka dee waxaan baqaar suugaga maalinta imid aan laba dhun kala baxo yidhi. Marka mar dambe ma la helayaa dowlad dhacda? Aan suugi dambe soo qaatay. Waxaan rabaa acqua passata non ritorna. Maalin si aa wax u jebaysid dib dambe uma jebinaysid. Maalin si aa wax u qatashaan dib dambe uma qatanaysid. Maalin si aa ku guulaysa dib dambe uguma guulaysanaysid. Maalin si laguu qiyaamana dib dambe laguguma qiyaamayo. Laakiin waxaa imaanaysa wax kale oo ka sarreeya. Marna Maraykanku ma filayn Donald Trump aa soo noqonaya. Sidaa awgeed afar teendhaa Xasan lagu kufi doonaa, afar teendho oo zoom ah. Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, madaxweyne dhaar qaran. Afartaas teendho, 87 waxay ka codaysay xagga, 67 waxay ka codaysay xagga. Kadib waxaa soo baxay madaxweyne hebel. Yaa la dhaarinaa marka? Fiiri. Inta goori goor tahay, dagaalku marka uu ka socday gaal meesha la dhihi jiray gobollada dhexe iyo Hargeysa, Siyaad Barre waa ka gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan Soomaaliya inay dowlad noqoto reer galbeedkaa diidan. Reer galbeedkaa u yimid, Carabaa u timid, kuwa Maraykan iyo Talyaaniga u yimid. War dalkan hala badbaadiya ka tagaa la yidhi Siyaad Barre.